بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة الشعراء. هذه تني سورة الشعراء، وسورة اللي راه سورة الشعراء. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay magaalada Maka Almukarama xilligii nabigeena uu joogay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Dhammaanteedna waa makiya, ilaa laakiin Ibnu Cabbaas raximahu llahu tacaala isagu wuxuu soo istitnoodaa bacdu alaayaat oy ka mid tahay washucaraa'u yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluuna ilaa aakhiri suura. Aayadahaasuu soo reebaa Ibnu Cabbaas, laakiin mufasiriinta kale waxay leeyihiin dhammaanteed waa makiya biduuni istithnaa, iyadoon waxba laga soo reebaynin. Suuraddan marka waxay xoogga saari doontaa jaanibka qisaska. Waxaa ku badan doona qisasul ambiyaa waarusul, ambiyadii iyo rusushii ka horreeyey nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa u badan waxyaalaha suuraddu ay ka hadli doonto, iyadoo ulajeeddada iyo hadafka loogu badiyey qisaska suuraddan ay tahay sabarsiin nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi laga sabarsiinayo dhibaatooyinkii faraha badnaa uu kala kulmaayey nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markuu diinta uu faafinayey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Taasiimiim. Allahu aclamu bimuraadih. Muraadka loola jeedo ilaaha garanaya subxaanahu wa tacaala. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii waxa la ishaarayo waxa weeye waa al-aayaatu almadkuura fii haadihi suura. Suuraddan haddaanu bilaabayno aayadaha ku dhex jira, aayadahaas weeye waxa ilaahay uu noo tilmaamayo subxaanahu wa tacaala. Tilka taas aayadahan soo socda aayaatulkitaabi, kitaabkan qur'aanka ah aayadihiisii wu. Bimacnaa aayaatun min alkitaab unbaa loola jeedaa. Idaafadaa waxay tahay idaafa bimacnaa min, aayaatun min alkitaab ayaa loola jeedaa, waa aayado kitaabka qur'aanka ka mid ah. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye, kitaabkaasoo almubiini ee caddaynayey xaqa baadilka ka caddaynayey, ama almubiini caddaay bimacna albayin. Lacallaka waxaad mudan tahay nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi baakhicun nafsaka, naftaada mid halaagaya inaad tahay ayaad mudan tahay. Oo maxaad naftaada u halaagi? Allaa yakuunuu, lianlaa yakuunuu, dadku inaysan ahaanin darteed mu'miniina, dad rumeeyey oo xaqa rumeeyey darteed inaysan ahayn darteed inaad naftaada u halaagto ayaad khatar ugu jirtaawo. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sabarsiiyey nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad khatar ugu jirtaa nafsadaadaba inaad halaagto. Murugada kaa haysa dadkani maxay u rumayn la'yihiin xaqa, xaqa maxay u rumayn la'yihiin, diintan iska cad, xujadan iska cad maxay u raaci la'yihiin? Taasaa murugo kugu haysa. Murugadii marka marxalo waxayba gaartayba nafsadaadiiba ay khatar ku jirto. Taasina waxay ku tusinee raxmadda nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo ihtimaamka aad u weyn oo rasuulkeennu uu ka murgaayey dadku inay wada hanuunaan. Saasuu jeclaa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waxaa dhibaysay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi hal qof oo ummaddiisa ka mid ahoo naar u sii socota, oo dariiqii naarta lagu geli lahaa u sii socota, taasaa murugo weyn ku ahayd nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka aayaddani waxay ku tusinee raxmadda waasica ah iyo sida nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu u jeclaa ummadda dhani inay wada hanuunaan. Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafaa. Lacallaka waxaad mudan tahay nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi baaqicun nafsaka, naftaada mid halaagayaba inaad tahay, allaa yakuunuu inaysan ahaanin darteedna aad naftaada u halaagaysid mu'miniina kuwo ilaahay rumeeyey aysan ahaanin. In nashaa haddaannu doonayno nunazil waan dejin lahayn calayhim dadkan dushooda min asamaa'i samada xaggeeda aayatan, aayadan samada uga soo dejin lahayn. Fadallat marka waxay ahaan lahayd acnaaquhum dadkan luqumahoodu Lahaa aayaddaas khaadiciina kuwa u dullooba oo aayaddaa u khushuuca ayaa luqumahoodu ay ahaan lahaayeen. Luqunta waxaa weeye waa min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli, iyaga dhammaantoodaa khushuuci lahaa oo aayadaha iyo xaqa u khushuuci lahaa ayaa loola jeedaa mooye qayb ka mid ah on laga soo qaatay jidhkii bini aadamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan waxay daba taallaa aayaddii hadda aanu soo sheegnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sabar siinayey nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Oo Ilahay wuxuu leeyahay dadkan haddaan doonayno si fududaan ku hanuunin karnaa, oo samadaannu intaan aayad uga soo dejinno ayaan waxaan ku khasbi karnaa dhammaantood inay aayadaha u khushuucaan oo aayadaha ay u hoggaansamaan oo aayadaha ay jeclaadaan. Heerkaas waan gaarsiin karnaa oo awooddeennu heerkaas way saamixiye, murugada iska fududee way nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Yacni marka ay kaa hor imanayaan, hor imaatinka ay kaa hor imanayaan oo xaqa ay diidayaan, ma aha in Ilaahay uu awood u waayey inuu wada hanuuniyo. Si fududaa loo hanuunin karaa, marka murugada iska fududee. Wamaa yaatiihim ayaga uma yimaado min dikrin, waana uma timaado. Mintana zaa'idaa bimacnaa dikrunaa loola jeedaa. Waana uma timaado min araxmaani, Allah raxmaankaa xaggiisa waana ugama timaado, dikrigaasoo muxdathin la soo darrisiiyey oo hore aan u jiri jirin. Ilaa haddii waanadaas qur-aanka unbaa loola jeedaahe, waanadaa qur-aankaa haddii u timaado, kaanuu waxay ahaadaan canhu can daalika dikri, waanadaa xagga Ilaahay uga timid, mucridiina kuwa ka sii jeestay ahaadaan. Dhaqankoodu waa sidaasoo Allah raxmaankaa xaggiisa markii qur'aanku uga yimaado oo lagu waano gelinaayo oo lagu wacyi gelinaayo, waanadiiba ka sii jeesanayaan. Ruux marka daawadiisii ka jeesanaya see u daaweyn karta adigu? Ruuxii waa xanuunsan yahay, waa mariid, daawaad u keentay, waxaad tidhi daawadan ayaa xanuunkaaga baabi'inaysa, isticmaal. Daawadii markaad u keentay waa ka sii cararay. Jid aad ku hanuuniso heli maysid qofkaa, marka ma hanuunin kartid. Marka dadkan waxaa la caddaynaa waa caddayn la caddaynaayo sida hanuunkiiba jidkiisii aysan u rabin oo aysan u doonaynba inay hanuunaan oo aysan u doonaynin inay wanaagsanaadaan. Marka Ilahay wuxuu leeyahy markii waanada loo keeno waa sii jeesanayaan. Faqad xaqiiqe kadabuu way beeniyeen waanadii iyo xaqii xagga Ilaahay uga yimid. Fasayaatiihim waxaa u iman doona ambaa'u maa, shay wararkiisii ayaa u iman doona, shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen bihi shaygaa yastahzi'uuna inay ku jeesjeesaan. Waxyaalahay ku jeesjeesi jireen oo cadaabkii iyo qiyaamihii iyo caradii Ilaahay ah iyo cuquubadii xagga Ilaahay looga hanjabi jiray xaggiisa, tiiyaa ku dhici doonta ayaa Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Wararka bimacnaa waxaa loola jeedaa bimacna alcawaaqif, waxyaalihii ay ku jeesjeesi jiraan caaqib xumadiisa oo u iman doonta. Caaqib xumadaa iyagaa dhadhamin doona, cadaabka iyagaa dhadhamin doona. Awalam yarow ma arkin miya aayadaha kowniga may fiiriyaan, ilal ardi dhulkan ma aysan arkinoo ma fiirin miya ardadan, kam badanaa ambatnaa aan dhalinnay, fiihaa ardadan dhexdeeda aanu ku dhalinnay, oo min kulli zawjin nooc kasta ah, noocaasoo kariimin ee wanaagsan. Aayadaha kowniga bal si ay u deliishadaan Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ay u bartaan, may fiiriyaanuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala aayadaha kowniga ah ooy ka mid tahay dhulkii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo shalay abaar ahaa Ilaahay uu ka soo dhalinayo doog noocyo kala duduwan isugu jira, nabaad noocyo kala duduwan isugu jira oo qurux badan, yacni cagaar badan, dhaldhalaal badan, Ilaahay uu soo dhalinayo subxaanahu wa tacaala. Inna fii daalika almadkuur, midkaa la soo sheegay oo Ilaahay inuu soo dhalinayo dooggaas kala noocnooca uu soo dhalinayo, la aayatana ku sugan aayad lagu cibro qaato. Laakiin wamaa kaana ma ahaanin akharuhum iyaga intooda badan dadku mu'miniina kuwa rumaynaya ma aha. Si kastoo aayado kowniga loo tuso ma rumaynayaanoo uma socdaan, laakiin aayad lagu cibro qaato oo lagu hanuuno way ku filan tahay taas. Wa ina rabbaka Rabbigaa, nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, lahuwa Rabbigaa alcasiizu alla haaliba weeye oo arrinkiisu uu soconaayo oo cid ka hor imaan kartaa aysan jirin, alraxiimu ee haddana naxariis badan, oo Ilaahay awoodu u leeyahay kuwan inuu qabto sidaa Ilaahay uga hor imanayee. Ilaahay raxmaddiisa waasicee fursaduu siin bal inay soo laabtaan oo ay toobad keenaan. Waid waqti xasuusta naadaa rabbuka Rabbigaa uu dhawaaqay Muusaa, Nebiyullaahi Muuse uu Rabbi u dhawaaqay. Oo muxuu Rabbi ku yidhi Nebi Muuse? Ani'ti u tag alqawma qoomka orodoo u tag, qoomkaasoo addaalimiina ee naftooda dulmiyey. Oo maxay yihiin qoomkaasi? Qowma Fircawna ah.
Qoladaas qowmu Fircoon orodoo u tag. Alaa yattaquuna, may cabsadaan qoladaas oo xumaatada ay ku socdaan iyo gaalnimada ay ku socdaan iyo ka horimaadka xaqa ay ka hor imanayaan ma iska ilaaliyaan oo Ilaahay addeecaan subxaanahu wa tacaala. Halkan Ilaahay wuxuu nooga bilaabay suuradda, sidaanu sheegna waxaa u badan qisasu alambiyaa waarusul. Halkan Ilaahay wuxuu ka bilaabay qisatu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Muusa qisadiisii cajaa'ibta lahayd. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaad xasuusataan xilligii Rabbi uu u dhawaaqay Nebiyullaahi Muuse oo dacwada loo diraayey inuu soo hanuuniyo reer Banu Israa'iil oo markaa uu hogaaminayay Fircawn. Markii hadalkaa loo sheegay Nebiyullaahi Muuse, qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, innii anugu akhaafu waxaan ka cabsanaa an yukadibuuni, inay ibeeniyaan. Ilaahu inay ibeeniyaan ka baqi. Waa dad maskax adag, waa dad qallafsan, oo wayadiiqu sadrii, xabadkayguna uu cidhiiri noqdo. Yacni beeninta ay beeninayaan markay iga hor yimaadaan inaan xamili waayo oo qalbigaygu uu cidhiiri ku noqdo xaqa ay ka hor imanayaan, taasaan ka baqi. Oo walaa yantaliqu lisaanii, carabkayguna uusan tagsoomin, carabkaygu inuusan tagsoominoo oo yacni tegidda carabka waxaa loola jeedaa fasiix uusan noqonin, carabkaygu inuusan tegin oo fasaaxada uusan ku tegin. Oo maxaa yeelay carabka Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam culaysaa uga jiray. Waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahuu qowlii, waa ti suuratu Daha aan ku soo marnay. Waxlul cuqdatan min lisaanii, ilaahu culayska carabka iga haya, ilaahu iga fur. Waa ti markii diinta loo soo diray, dacwada loo soo diray Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Rabbi uu ka baryaayey culayska in Ilaahay carabka uga qaado. Wayadiiqu sadrii, qalbigayga laabtayda ayaa cidhiiri noqonaysa, taasaan ilaahu ka baqi. Oo walaa yandaliqu, inuusan tegin aan ka baqi, lisaanii, carabkaygu uusan teginoo xagga fasaaxada uusan carabkaygu uusan ku tegin. Ee fa arsil, ilaahow dir, maci ayaa loola jeedaa aniga la jiritaankayga, ilaa Haaruuna, Haaruun xaggiisana ilaahu u dir. Oo yacni walaalkay Haaruunna isagana rasuul hayla noqdow, ha isaacido, garabkayga ha istaago, maadaama xagga fasaaxada uu asagu iga badan yahay. Wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan, isagaa fasaaxo badnaa Nebiyullaahi Haaruun calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika wuxuu codsaday Nebiyullaahi Muuse inuu garab ka helo walaalkii Haaruun oo dacwada uu la kaalmeeyo, maadaama uu ka fasaaxo badan yahay. Walahum, ilaahu waxay leeyihiin reer Banu Israa'iil, calaya dushayda dembun, dembina dushayda way ku leeyihiin. Fa akhaafu, waxaan ka baqaa, an yaqtuluuni, inay idilaan. Waxaa weeye Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam xilligii markaa reer Banu Israa'iil uu dhex joogay uu wuxuu dilay nin Qibdi ah, qabiilada Qibdi oo qoyska Fircoon uu ka dhashay ah, nin ka miduhuu dilay oo gaal ahaa. Ninkaa Nebiyullaahi Muuse wuxuu arkay nin muumina isagoo ihaanaysanaya oo dhibaya, oo haddana uu ka itaal roon yahay oo midkan kaafirka uu itaal roon yahay ayuu arkay. Nebiyullaahi Muuse marka feeruu ku dhuftay, halkii feeruu u dhintay. Markuu halkii feer u dhintay Nebiyullaahi Muuse sidaa ninkii uu dilay, waa kii dhinaca Madyana aaday, dhinaca Madyan ayuu aaday oo Nebiyullaahi Shucayb xaggiisuu aaday Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Marka markii Ilaahay uu yidhi reer Fircoon orodoo soo wacyigeliyo u tag, wuxuu yidhi walahum calaya denbun, dembiyay igu leeyihiin Rabbiyow, fa akhaafu waxaan ka baqi an yaqtuluuni, inay i dilaan, oo markaa ninkii yacni aan ka dilay sababtiis inay iiga aargudaan ayaan ka baqi. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kallaa ka aal, cabsidaa iska daa, fadhabaa labadiinnu taga, biaayaatinaa aayadaheenna la taga, innaa annagu macakum micigiinna mustamicuuna kuwa dhegaysanayaan nahay, waan idin maqlaynaa hadallada aad ku hadlaysiin, waxa laydinkugu jawaabi doono. Yacni waxa weeye nasrigayga iyo maciyadaydii ayaad haysataan, maciyadaydii iyo nasrigaygii ayaad haysataane, ordoo taga weeye, anigaa idin xifdinaya, anigaa idin ilaalinaya, acdaadiinna adigaa idinka ilaalinaya, marka ha baqinine sidaa u taga wey. Fa'tiyaa u taga Fircawna, Fircawn u taga, faquulaa ku dhaha Fircawn, innaa annagu rasuulu rabbialcaalamiin, rabbialcaalamiin rasuulkiisiiyaan nahay, saas ku dhaho xaqa u sheega. An arsil dir Fircawnow macanaa annaga micigeenna bani Israa'iila, reer Binu Israa'iil nala soo dir, si dhulkaa Shaam aanu u aadno oo dhulkaa Shaam dadka camaaliqada ah Oo gaalada ahaa marka aan ula dagaalanno reer Banu Israa'iil, cabiidsiga aad ku hayso ka daayo, xorriyaddooda sii, si dhulkaa Shaam ay markaa diintana iyaguna ay uga fidiyaan, dadka camaaliqada Shaamna lalala dagaalamo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi, hadalladii markuu u sheegay Nebiyullaahi Muuse Fircawn, qaala wuxuu yidhi Fircawn: alam nurabbika, sow kuma barbaarin, fiinaa dhexdeennii sow kuguma soo barbaarin, weliidan xaalaa tahay adigoo dhallaan ah, ilmo yaroo dhallaan aho markaa la dhalay adigoo ah, sow kuma aanan soo barbaarin. Wuxuu bilaabay mana sheegasho Fircawn, maadaama yacnii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam sida hore aan u soo qaadannay sanduuq lagu soo riday oo markii yacnii hooyadii ay dhashay inta looga baqay, maadaama wiilashii uu gowrgowracayo reer Banu Israa'iil ka dhashay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo badbaadinaya Nebiyullaahi Muuse waxaa hooyadii lagu yidhi sanduuq ku rid, baddaana isaga tuur. Baddii sanduuqii isagoo iska sabaynaaya waxaa soo qabtay Fircoon iyo aaladiisii. Sidaasuu guriga Fircoon ugu soo barbaaray Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Tiiyuu marka ku manno sheeganaa Fircoon. Qaala wuxuu yidhi Fircawn: alam nurabbika, sow kuma barbaarin, fiinaa dhexdeenna sow kuguma barbaarin, weliidan xaal aad tahay adigoo cunug dhallaan ah, adigoo dhallaan oo yar, oo anigii ku soo barbaariyo ku soo koriyey. Wa labista waad nagaatay, fiinaa dhexdeenna, min cumurika, cumrigaagii dhexdeenna waad ku nagaatay, siniina, dhowr sanaad ku nagaatay. Mufasiriinta qaar waxay yidhahdeen ilaa 30 sana uu guriga Fircoon uu joogay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo sanaan ku barbaarinaynay, intaasaan ku korinaynay, mana sheegashuu bilaabay. Haddana wuxuu yidhi Fircawn: wa facalta, waad samaysay, faclataka, samayntaadii, allatii samayntaasoo facalta aad samaysay, wixii aad samaysana waad ogtahay. Oo markaa wuxuu la jeedaa dilkii ninkii qibdiga ahaa Nabiyullahi Muuse uu dilay. Meeshan dembina wuu kuu yaallaaho waad ogtahay, dembina wuu kuu yaallaaho adigii ninna dilay. Wa anta adiguna Nebiyullaahi Muusow min alkaafiriina, kuwa jisaarayaad ka mid tahay, binicmati, saasuu ula jeedaa, nicmadaydii iyo tarbiyayntaydii iyo barbaarintii iyo korriinadii aan ku soo koriyey kuwa ku jisaarayaad ka mid tahay. Waad igu jisaartay wiili, waan ku soo barbaariyey, qofaad naga dhex dishay, haddana waxaad leedahay diinaan wadaa oo rasuulaan wada raahaye hallay rumeeyo ayaad leedahay. Nebiyullaahi Muuse marka waa uga jawaabay. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse: facaltu, waan sameeyey, haa ay tilka alfacla, waxaas aad sheegayso dilka ah waan sameeyey, idan wakhtigaas waan sameeyey, walxaal ayaan sameeyey, ana aniguna min addaalliina, kuwa lunsan aan ka mid ahaa, can alcilmi waalnubuwati waalrisaalati aan ka lunsanaa. Oo yacni wuxuu la jeedaa xilligaas nebi ma aanan ahayn. Haddaan xilligaas nebi ahaan lahaa, rasuul aan ahaan lahaa, xigmada inta Ilaahay uu iga amrayo jihaadka iyo dad inaan la dagaalamo gaalo uu iga amrayo waan sugi lahaa. Laakiin anigoon Ilaahay idan ka haysan aninkii gaalkaa iska dilay. Idan isagoon Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa iga imaanin ayaa ninkii gaalkaha iska dilay. Marka xilligaas nebinimo iyo risaalo iyo waxyi ma aanan haysanin. Fa farartu, marka waan cararay, minkum xaggiinnii waan ka cararay, lamaa wakhtigii ayaan xaggiinna ka cararay, khiftukum aan idinka cabsaday. Xilligaan idinka baqayna waa idinka dhex tegayo. Waxa yacni inaan hijroodo oo magaalada Madyan aan u hijroodo kallifay waxa weeye waa cabsi idinkii aan idinka baqaayey, inaad yacni dhibaato aad i gaarsiisaan aan ka baqaayey. Fa wahaba lii rabbii, Rabbigay wuxuu ii hibeeyey xukman. Haddeer Ilaahay xukumuu ii soo hibeeyo, macnaa cilmiyuu ula jeedaa, cilmiyuu Ilaahay isoo baray. Wa jacalanii, Ilaahay wuxuu iga yeelay min almursaliina, rususha la soo diray mid ka mid ah ayuu Ilaahay hadda iga dhigay, oo risaaladaasaa Ilaahay isoo xambaarsiiyey, cilmigaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isoo siiyey. Anigoo nicmadaa wata ayaan waddankii ku soo laabtay. Wa tilka taasina nicmatu, nicmo weeye Fircawnow, nicmadaasoo tamunnuhaa, nicmadaas aad manno sheeganaysid, calaya dushayda aad ku nicmo sheeganaysid, an cabbata, inaad cabiidsatay ayaad igu manno sheeganaya, bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil inaad cabiidsatay oo dullaysatay ood addoommo ka dhigato, sida addoommada ula dhaqantay, waxaas miyaad hadda manno aad ka dhiganay buuri. Yacni ulajeeddada waxaa weeye, ilaa Fircoon waa kii ku manno sheegtay oo yidhi waan ku soo koriyey, gurigaygaan kuu soo barbaariyey, Nabiyullaahi Muuse marka waa u jawaabo, wuxuu yidhi maxaa keenay gurigaaga inaan ku soo barbaaro? Kow horta markii hore maxaa keenay in sanduuq laysoo geliyo, baddaas laygu soo tuuro, adigoo Fircoona gurigaaga aan ku soo koro? Waxa keenay duruufo adigu aad dhalisay, dhibaato reer Banu Israa'iil adigu aad ku dhalisay aa keenay inaad aniga soo koriso. Ma aha naxariis iguma soo korin, naxariis iguma soo korin, adaa arrinta abuuray. Maxaa yeelay wiil kastaoo dhasha ayaad gowrici jirta. Marka cabsi laga qabo gowracaas laga baqaayo darteeda aniga sanduuqaa la ii soo geliyey. Sidaasaad igu soo barbaarisay, mashaakil aad abuurtayuuna ka dhashay barbaarinta aniga aad isoo barbaarisay. Marka ma taasaad nicmo ka dhigi? Waa cabiidsi heerkaas aad gaarsiisay. Ee haddii mushkiladaa aadusan jiri lahayn adigu aad abuurtay, guriga hooyadayaa laygu barbaarin lahaa, guriga aan ku dhashay guriga hooyadayaan laygu barbaarin lahaa, guriga hooyadayaan ku soo kori lahaa. Laakiin jawiga adiga abuuray markii hore, jawi inta abuurtay, rafaad aad abuurtay, maxaa keenay gurigaa inaan ku soo koro? Dhibaataa keentay, adigu waddanka aad ka abuurtay. Wa tilka taas aad sheegayso Fircawnow nicmatun nicmo weeye, nicmadaasoo tamunnuhaa. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin meesha waxaaba ka xadfan hamsatulistifhaam, oo hadalka istifhaam unbaaba loola jeedaaho. Wa tilka awa tilka, wa tilka awa tilka taasu nicmatun nicmo miyay ku tahay? Hadda waxaad sheegaysa taasi nicmo miya? Nicmadaasoo tamunuhaa calaya korkayga aad ku manno sheeganaysid, an cabdata inaad cabiidsatay ood addoonsatay bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil inaad cabiidsatay, nicmo miya hadda taas? Oo marka an cabdata waxaan ka bedelaynaa nicmatun. Awa tilka, wa tilka awa tilka hamse istifhaamaan u soo qadaraynaa, bacdulmufasiriin saasay leeyihiin. Wa tilka awa tilka taasi nicmatun miya, nicmadaasoo tamunuhaa calaya, an cabdata miyaa nicmo ah? Waa bedelun min nicma, markaas nicmadan ka bedelin. An cabdata miyaa nicmo ah inaad cabiidsatay bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil inaad cabiidsatay, ma nicma hadda? Yani korinta aad sheegaysaba waa cabiidsi, cabiidsi wey. Qaala Fircawnu, Fircawn markaa wuxuu yidhi wamaa rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiinka ku soo dirood sheegayso muxuu yahay? Rabbulcaalamiin bal noo sheeg muxuu yahay rabbulcaalamiin? Yacni jahliga meesha uu gaaray iyo baadida heerka ay la eg tahay, waxayba ka jaahil yihiinba Alle subxaanahu wa tacaala. Rabbulcaalamiinka ku soo diray muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam rabbu asamaawaati waalardi, huwa rabbulcaalamiin, rabbu asamaawaati waalardi, samaawaadkani ardada rabbigii abuuray, wamaa iladii kii rabbigoodii wey baynahumaa samaawaadka ee ardada u dhexeeya, intan makhluuqaadka ishiinnu qabanayso oo dhan iyo inta ishiinnu aysan qabanayn rabbigii abuurtay wey Rabbiga aniga isoo diray. In kuntum haddaad tihiin muuqiniina dad wax yaqiininaya oo yaqiin raadinaya oo raba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiiqadiisa iyo diintiisa yacni rumayntiisa aad gaartaan. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Fircawn liman duulkii wuxuu ku yidhi duulkaasoo xowlahu isaga dhinaciisa ahaaday, gaaladii isaga ku hareeraysanayd dadkii atbaacdiisa ahaa ayuu wuxuu ku yidhi alaa tastamicuun, warsow ma maqlaysaan wuxuu iigu jawaabay. Waa istihzaa, jees jees istihzaa wey. Yacni waxaan weydiiyey rabbulcaalamiin, markaasuu yidhi rabbu samaawaati walardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Yacni jees-jeesuba ka dhigtay jawaabtii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu ugu jawaabay. Qaala Fircawn wuxuu yidhi liman duul wuxuu ku yidhi duulkaasoo xowlahu isaga dhinaciisa ahaaday alaa tastamicuun, war ma dhegaysanaysaan miya, maad maqashaan wuxuu uu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi haddana Nabiyullaahi Muuse dheg uma sii jalaqsiine xaqiiyu haddana ku sii oogayo rabbukum huwa Ilaahay rabbukum rabbigiinnii wo wa rabbu aabaa'ikum aabbayaashiinnii hore u tegey rabbigoodii wo, aabbayaashaasoo alawwaliina ee horreeyey, adinka iyo aabbayaashiinba rabbigii abuuray, intan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinsoo gaarsiiyey, idin nooleeyey, dhibac biyaa idinka abuuray, Allahaas awooddale wey Rabbiga isoo dirsaday. Qaala wuxuu yidhi Fircawn inna rasuulakum rasuulkiinna alladii rasuulkaasoo ursila ilaykum xaggiinna loo soo diray lamajnuunun waa mid waalan. Dhibaatada ambiyada iyo rususha Ilaahay ay diinta ka soo mareenay ku tusin aayaddan. Wax walba intaasuu u sharxay, walbuu u sheegay, jahligii uu kala dagaalamay, iyaga maslaxadoodii ka shaqayn, Iyagu sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baran lahaayeen oo Ilaahay u caabudi lahaayeen oo ka shaqayn. Markaasi waxay hadalkii ku soo khatmeenay leeyihiin majnuun weeye, majnuun wuu waalan yahay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse haddana weli xaqiiyu asagu sii wataa, rabbulmashriqi waalmaqrib, huwa Ilaahay rabbulmashriqi makaanu qorax soo baxa rabbigiisiiu, waalmaqribi wa rabbulmaqribi makaanu qorax dhaca rabbigiisiiu, wamaa iladii kii rabbigiisii wey baynahumaa mashriq iyo maqrib u dhexeeya. Ifkan qoraxdu meeshay u soo yacni ka soo dhalato iyo meeshay u dhacdo iyo inta u dhexaysoo dhan rabbigii iska lahaay wey, yacni milkan wa khalqan wa cabiidan. In kuntum haddaad tihiin tacqiluuna, dad caqli leh haddaad tihiin ood wax garanaysaan. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Fircawn, la in ittakhadta haddaad samaysato ilaahan ilaah haddaad samaysato, ilaahaasoo hayrii aniga hayrkayga aniga aan ahayn, la ajcalannaka kaa yeele oo kaa yeele min almasjuuniina dadka jeelka la dhigay oo la xabiso. Wax xujaa markuu waayey, waa sida dadka ahlubaadilkaa sha'nigoodu uu yahay, yacnii duruqulxujaj waalbaraahiin oo dhan markii laga soo xiray Fircawn, oo wuxuu ku hanjabay awood, marka awooduu ku hanjabay, ilaa xujuu ku hadlo ma haysto. Wuxuu yidhi jeelkan ku dhigi haddii yacni aniga mooye ilaah kaleba aad samaysato. Rasuulkii loo soo diray ayuu wuxuu rajo ka qabaaba uu leeyahay aniga mooye haddaad qof kale caabuddo waa ku xabisi uu leeyahay. Meesha madaxadayga uu ka gaaray. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse, awalow ji'tuka xataa haddaan kuula imaado bishayin shay, shaygaasoo mubiinin cad, yacni atasjununii maiska kay xabisi xataa xujo cad oo qof caqli leh xaq doonayo uu ku qanci karo, haddii xujada xataa aan kuula imaado oo mucjizada aan kuu keeno xataa ka warran. Qaala wuxuu yidhi Fircawn, fa'ti bihi bishayin mubiinin, waxaa cadood sheegaysa xujada ah la imaadoo la kaalay, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, dadka runta sheegayo fii qowlika hadalkan aad sheegayso oo rasuulnimada iyo nebinimada aad sheeganayso haddii aad ka run sheegayso xujada la kaalay. Fa alqaa wuu riday Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam casaahu ushiisii ayuu riday. Fa idaa wakhtigaas hiya ushii thucbaanun waaba masba, maskaasoo mubiinun ay bayinun cad, yacni mas aan shakiba ku jirinaa loola jeedaa, wax mugdiyaba aysan ku jirin oo indhuhu ay qabanayaan oo cad ayay ushii ay noqotay. Wa nasaca wuxuu siibay Nebiyullaahi Muuse yaddahu gacantiisii ayuu dhinaca garabka hoostiisa ka soo bixiyey. Fa idaa wakhtigaas hiya gacantii baydaa'u waaba mid cad linnaadiriina dadka daawanaya oo fiirsanaya mid u cad wey, sida qorraxdaas oo kale gacan u cad ay noqotay. Halkaasuu geliyey garabka hoostiisa, waa soo bixiyey, caddaanay noqotay. Mucjisooyinkaasuu la yimid cadcad oo cid walba oo caqli leh dareen leh ay ku soo hanuuni karto.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.